Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday inaysan Itoobiya u haynin wax bada, xitaa Itoobiya haddii ay u aqoonsanayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Faahfaahin iyo sidoo kale macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo maanta dhagax dhigay wadooyin interloga. Warbixin iyo sidoo kale faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda qoyska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hadalla xasaasiya oo halkaasi ka yidhi. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad janaalkeena subscribe dhahato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo sidoo kale warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii sanadkiina dhaafay ee 2024-ka, kaasoo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo dhigayay in Itoobiya ay hesho qeybo kamida biyaha Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay halkaas ka hesho ictiraaf, ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadashay xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa ayna sheegtay xukuumaddan in Itoobiya aysan siineynin wax bad ah, xitaa Itoobiya haddii ay u aqoonsanayso maamul ka madax bannaan ama dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadam ayaa waxa uu sheegay inaysan Somaliland diyaar u ahayn inay bixiso kheyraadka ceegaaga gobolada waqooyi ee Soomaaliya, xitaa Itoobiya haddii ay aqoonsanayso. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inaysan waxba ku bedelanaynin kheyraadka fadhiya Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan isbeddel ka dhacay maamulka Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro loo doortay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu meesha ka baxay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo isagu ahaa shaqsigii ka dambeeyey ama saxiixay is-afgaradkii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Somaliland waa markii ugu horreysay ooy ka hadlayso heshiiskan. Sidoo kalena hadalka xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay is-afgarad ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga dhowaan, kaasoo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddii aan u gudubno qodobkeena xiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta waxa uu degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay dhowr iyo toban wado oo interloga, kuwaasoo ay yeelan doonto degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Amiir oo khudbad ka jeediyey dhagax dhigga wadooyinkan interloga, waa kana qaar ka mid a khudbaddii oo maanta halkaasi ka jeediyey.
Guddoomiye Cadaani, waxaad tirahdeen naga bedelina. Cadaani si aan u bedelin, waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan, waa idiin joogi doonaa. Marka taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahaan ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahee ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshaan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa.
Guddoomiye Faaraxna waa salaamayaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aada u adag, aada u culus. Intanoo qof oo adiga ku daba joogto ayaa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo culayska, dadkaaguna ay ku taageeraan. 20 waddo waa wax aada u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlock dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa. Waddada la sheegayna waxaan dib baan u fiirin doonaa, hore uma ogeyn. Waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo system nidaamka ku jira inay yihiin. Waddadaasi iyadana dib aan u fiirin doonaa. Guddoomiye, waxaan kaa ballan qaadayaa waddadaasi inaan dib u fiiriyo meesha ay marayso, waxa loo baahan yahana inaan u dhammaystiro. Reer Kaaraan waxaan idin leeyahay, baahida degmo ahaan aa qabtaan waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa degmo degmo ka dambaysa inaanay jirin. Haddaba waxaa laydinku ammaanaa in degmadiina markii ugu dambaysay, gaar ahaan markii uu idiin yimid Faarax Cadaani, in isbeddel weyn aa muujiseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda qoyska gabadha lagu magacaabo Khadiija Almaqsuumi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ninka lagu magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe. Labadan wasaaradood dhowaan ayaa laysu weydaariyey. Labadan wasiir waa wasaaradda qoyska iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka. Wasaaradda qoyska waxaa markaasi wasiir ka ahaan jiray wasiir Bashiir Goobe, halka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay wasiir ka ahaan jirta gabadha lagu magacaabo Khadiija Almakhsuumi. Hase yeeshee dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhay ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa waxa uu isu weydaariyey labadan wasaaradood, iyadoona ugu dambeyn maanta wasaaradahan uu xilka u kala wareejiyey, islamarkaana halkaas uu ka jeediyey khudbad xasaasiya. Bal aynu eegno qeyb ka mid a khudbaddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka jeediyey munaasabadii uu xilka u kala wareejinayay labadaas wasaaradood.
Wasaaradda qoyska, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Arrimaha qoyska markaan bixinaynay waxaa la yidhi, "Maxaad haweenka uga bedesheen?" Marka anigu waxaan ku yidhi, sideedaba hooyadu, haweenka horta waa hooy, haween hooyo, hooyo waayo. Marka hooyo maxay ka kooban tahay? Hooyo waxay ka kooban tahay horta marka koowaad waa qoys dee. Ilmay dhashay, ilmaha kii dhalayna wuu la joogaa, sooma? Kii ilmaha dhalayna wuu la joogaa. Marka waa qoys. Marka maxaynu inagu ku magacaabnaa marka markii saas loo dhigo hooyo? Markii la yidhaahdo hooyo, waxay ka kooban tahay ilma ay dhashay iyo odaygeedii. Inta ugu yar waa sidaa ay ka kooban tahay. Haddii lasii weyneeyana, family dhanay ka kooban tahay, way kasii weyn tahay intaa oo dee waa maxaan ku dhahaa, family treegii bay sii gelaysaayo, hooyadeed iyo hooyadeed iyo ninka hooyadiis iyo aabihiis iyo aabaheed iyo wax oo dhan, qabiilo dhan bay noqonaysaa. Laakiin inta ugu yari hooyo marka la yidhahdo lasoo koobo waa qoys. Marka in la yidhaahdo un hooyo, in la yidhahdo qoys ayaa ka mug weyn. Hooyadana waxay saaraysaa mas-uuliyad, mas-uuliyadda kolleyba ay hayso ayay u caddaynaysaa inay hooyo tahay oy mas-uul ka tahay gurigeeda, odaygeeda iyo ilmaheeda inta ugu yar. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba. Bani aadamba mar hadduu yahay, Ilaahay baa karaameeyey. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saaca, hadalhaynta.
Dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo, meeshuu rababa ha joogeen, oo aysan waxa ugu horeeya laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimilada. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin, oo beeraley haddana xoololey isku ah. Inagu ma diyaarsanin, mana nihin hawshaa. Marka xoolaheennu waa la sii daayaa sida shimbiruhu ay subaxii u duulaan ee deedna iyagoo waxba haysanin oo wada bog dhuuban ay u tagaan, oo galabtiina iyadoo calooshu buuran tahay oo xun soo cunay ay usoo qarabtaan, ayay xoolaheeduna saasoo kale yihiin. Waa la sii daayaa, way foofaan, waxay soo Ilaahay soo siiyo ayay soo qaraabtaan, deedna way soo noqdaan.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii SYL aad kala socoteen. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.